Shaqaalaha nadaafadda ee dowladda hoose magaalada Boorama ayaa habeenadii u dambeeyey waxaa la arkayay iyaga waddooyinka suuqyada magaalada Boorama ka wada howlgallo ay ku nadiifinayaan. Telefishanka Horn Cable TV ayaa xalatole waxa uu la kulmay shaqaalaha oo ku guda jira nadiifinta waddooyinka, waxaana howlgalkan lagu nadiifinaya waddooyinka aan ka waraystay maamulka waaxda hygiene-ta iyo sanitationka dowladda hoose ee degmada Boorama, Ama Ilyas Jaamaca, horkacayay howlgalkan lagu nadiifinayo waddooyinka magaalada.
Marka waxa weeye waa qorshe lagu nadiifinayo laamiyada oo ciidda dul saaran iyo qashinkaba lagaga nadiifinayo habeen walba. Waxaana shaqaaluhu galaan 9-ka ugu dambayn, waxayna dhammaataa ilaa meelaha 1-da. Marka waa qorshaha ka mida horumarka uu ku soo kordhiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Boorama.
Waagii hore waxaan arki jirnay haween siiskooda u shaqeeya oo xilliga habeenkii nadiifin jiray. Hadda haweenkii ma dowladda hoose ay qayb ka yihiin, mise hadda waa shaqaalihii dowladda hoose oo keliya taa ee howlgalkan xilliga dambe caawa lagu nadiifinayo waddooyinka?
Waxa weeye waa shaqaale horumarka la socda oo annaguna aanu garab taagnahay, maadaama waaxdeyda ay hoos imanayaan. Shaqaalahana si temporary ayuu guddoomiyaha degmada Boorama ku qoray. Waana shaqaale cusub, waana shaqaale xirfadooda wata. Waad arkaysaan dee indhihiina nii macalina, habeen walba 4 kilomitir baanu xaadhaa. Xalay waxaanu ka soo bilownay kaalinta Ilmo Xaamud Jibriil ee ku taalla Cali Bilaag, waxaanu ku joojinnay masaajidka Sheekh Saaweer ama Huda loo yaqaano, halka gooladda ay uga baydho nafaqada. Caawana halkaasaanu ka soo bilownay, iminkana waad arkaysaan waxaan taagannahay dowladdii hoose degmada Boorama horteedii.
Haweenkii marka hore nadiifin jiray waddooyinka magaaladu hadda halkay ku dambeeyey?
Haweenkaasi waa haween u shaqeeya shirkadaha, waxayna ka shaqeeyaan drainage-ka biyuhu marayaan iyo derbiga xaafadda ay ka bilaabato, waxayna shaqo ku leeyihiin iyagu intaas, maadaama ay shirkaddoodii u cayntay intaa. Annaga laakiin shaqaalaha iyagu waa shaqaale ka shaqaynaya danta guud. Horumarkan maanta annagu aan ka shaqaynayno waa horumarkii ugu ballaadhnaa weeyaan, waayo lama arag guddoomiye degmo oo shaqaalihiisa ku dhiirigeliya in la xaadho meelo danguuda, danguud aana horey weligeed loo xaadhin, aana ka dhicin Boorama si taariikhiyana. Marka waxaa weeye horumarkaa cusub ee iminka ka bilaabmay degmada ayay ka mid tahay, waana wadi doonnaa ilaa ay magaaladu nadiif ka noqonayso, laamiyadeedu si fiican looga arki doono iyagoo bilaa ciida, bilaa qashina, oo si nadiifa, si heer caalamiya, sida caasimadaha.
Dhanka kale, shaqaalaha nadaafadda dowladda hoose magaalada Boorama ayaa waxay fariin u direen shirkadaha ka shaqeeya qashinka oo ay sheegeen inay ka cagajidayaan ka shaqaynta nadaafadda guud ee magaalada, iyagoona ugu baaqay inay wax ka beddelaan hanaanka uga shaqo.
Nadaafadda waxa aan ugu talagallay inay socoto ilaa weligeed. Shaqadan iminka aan haynaayo waa shaqadii dawladda hoose ee degmada shaqaynaya. Maanta haddii ay labada shirkadood u shaqayn waayaan, meesha way ka bixi doonaan. Waxaanan ku waaninayaa Badbaadiyo Horseed inay shaqadan wax ka beddelaan oo sida ay dawladda hoose u shaqaynayaan ay u shaqeeyaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.